Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Muuqaalkan yar ee kooban dabcan waxaynu kaga jawaabaynaa maanta su-aasha ah: bani aadamka iyo daanyeerku ma isku isirbaa, oo macnaha asal ahaan hal meel miyay ka wada yimaadeen? Su-aashaasaan ka jawaabaynaa. Su-aashaana dabcan qaab sayniseed baynu uga jawaabaynaa. Macnaha su-aasha dabcan xagga diinta marka laga eego jawaabteeda waynu wada garanaynaa, jawaabtu waa maya. Laakiin bal isla su-aasha haddana xagga sayniska marka laga eego, su-aashaas jawaabteedu maxay noqonaysaa ayaynu ka jawaabaynaa. Su-aashana dabcan dadka waxaa looga dhigaa inay xaqiiq tahay, oo markasta dadka waxaa loo muujiyaa in arrintani ay xaqiiqo tahay, oo in daanyeerka iyo bini aadamku inay isku isir yihiin ayaa dadka loo muujiyaa. Qofkaan aragtida aaminsanayna waxaa lagu dhahaa oo loo maleeyaa inuu doqon yahay, oo qofka sayniska aan waxba ka aqoonin inuu yahay ayaa loo maleeyaa. Arrintana dabcan waxaa lagu gudbiyaa fiidiyoyada la sameeyo, dokumentariyada la sameynayo iyo muuqaalada sayniska lagaga warramayo. Dhammaantood waxay wada muujiyaa in su-aasha jawaabteedu ay haa tahay. Arrinta haddaba qaab cilmiyeysan haddaan uga jawaabno, horta waa marka koowaade, bini aadamka iyo dabcan daanyeerku maadaamay muuqaal ahaan ay isku yar eg yihiin, dadka darwinistiga ahna markaa waxay dhahaan maadaama bini aadamka iyo daanyeerku ay isku muuqaal eg yihiin, waxay taasi ka dhigan tahay inay asal ahaan isku isir ahaayeen. Arrinta noocan ahina dabcan waa assumption ama waa male. Assumptionka markaa noocana evolution biologygu wuxuu u yaqaanaa homology. Homologyna markaa waxay ka dhigan tahay xayawaanka wixii isku isir ahiba way isu eg yihiin. Arrintaas iyo malahaas ama assumptionkaasoo markii dambe keentay inay dhahaan bani aadamka iyo daanyeerku asal ahaan waxay ahaayeen isku isir bay ahaayeen, 6 milyan oo sano ka hora way kala baxeen. Inkastoo haddana markii dambe ay dhaheen 20 milyan oo sano ka hor ayay markaa kala baxeen, ay micnaha kala noqdeen bini aadam iyo daanyeer. Haddana saasay tahay, haddaan isweydiino sidee bay ku keeneen markaa tirada 60 milyan iyo 20-ka milyan iyo sidee ku keeneen, haddaan isweydiino, dabcan qaab kale laguma keenin. Qaabka lagu keenay waa qaab assumptiona ama waa qaab male uun ah. Sayniska dhexdiisana arrin assumptiona oo male ah markaad dhisto, arrintaa malaha ah marka dambe ma odhan kartid arrin xaqiiqa ah baan ka soo saaraya, ma odhan kartid. Balse waa mar labaade, haddana saasay tahay, evolution biologyga dhexdiisa haddana waxaa jirta assumption kale iyo mid labaad oo gebi ahaanba kaa hore ee homologyga kasoo horjeeda. Assumptionka labaadna waxaa la yidhaahdaa homoplasy, oo ah isu ekaanshiyo aana isku isir ahayn, micnaha xayawaan isku eg oo haddana aana asal ahaan aana isku isir ahayn. Tusaale ahaan oo kale, labadan xayawaan ee hadda idiin muuqda waxaa la kala dhahaa placental sabertooth tiger iyo sabertooth tiger. Labadan xayawaanba koonfurta iyo waqooyiga Amerika ayaa laga heli jiray, inkastoo hadda ay dabcan ay ka ciribtirmeen. U fiirsa marka, labadan xayawaani way isu egyihiin, aad iyo aadna way isugu egyihiin. Haddana saasay tahay, labadan xayawaani isku isir ma aha, oo micnaha asal ahaantoodu hal meelo isku mida kama soo wada jeedaan. Sidaa darteed assumptionka labaad ee homoplasy waxa uu sheegaya markaa laba xayawaan oo muuqaal ahaan isku egay inay haddana isir ahaan ay kala duwanaan karayaan. Sidoo kale xataa muuqaal ahaan oo keliya ma dhacdo, xataa mararka qaar waxaa dhacda xagga geneticga iyo hiddaha inay kala duwanaan karayaan. Tusaale ahaan oo kale, jiinka ama hiddaha fiidmaarta iyo sidoo kale xayawaanka kale ee dolphinka, kan hadda halkan idinka muuqda ee kalluunka u eg. Labadan xayawaan jiinkoodu waa isku mid, haddana saasay tahay isirkooda iyo asal ahaantoodu waa uu kala duwan yahay. Halka marka waxaa kaaga baxaya in labada dhinacba inay macquul tahay, in mararka qaar ay macquul tahay xayawaan isku egi inay haddana isir ahaan kala duwan yihiin, iyo sidoo kale laba xayawaan oo isir ahaan kala duwani inay haddana isku jiin iyo marka isku hiddo inay noqdaan inay macquul tahay ayaa kuu muuqanaysaa. Sidoo kale darwinistayaasha ku dooda in bani aadamka iyo daanyeerku inay isku isir yihiin, dadka ku dooda marka waxyaabaha kale ay daliishadaan waxaa kamid oo ay dhahaan DNA-ga bini aadamka iyo daanyeerku 90% waa isku mid bay dhahaan. Dabcan arrintaa kale ay ku andacoonayaanna waa arrin marin habaabin ah, waana dabcan been cabuur cad. Arrintan haddaba 90% DNA-ga la leeyahayna qaabkay ku timid waxay ahayd 1975-tii, waxaana soo kala saaray King and Wilson. Labadanina waxay markii hore aaminsanaayeen, ay u malaynayeen in bini aadamka iyo daanyeerku inay isku isir yihiin ayay u malaynayeen. Cilmibaadhistoodana marka ay sameynayeen, markii haddaba ay soo qaadeen DNA-ga bini aadamka iyo sidoo kale DNA-ga daanyeerka, markay soo qaadanayeen DNA-ga, markay soo qaateen DNA-ga, waxa ay tuureen oo ay meesha ka saareen qaybta loo yaqaano non coding genes. Non coding genesna marka DNA-ga la eego waa DNA-gu qaybta u badan yahay, oo waxaa la yidhahdaa DNA-ga oo dhan 98% waa non coding genes. Marka raggani labada DNA markay cilmibaadhista ku sameynayeen waxay tuureenba DNA-ga qaybta ugu muhiimsanayd ee markaa 98% DNA-ga uu ka koobnaa, qaybtii bay tuureen. Keliya waxay soo qaateen 2% ka mida DNA-ga. Haddana waa mar labaade, 2%-daana si saxa maysan usii baarin. Haddana 2%-dii ay soo qaateenna way sii kala doorteen, oo waxay haddana kasii tuureen waxyaabihii ay labada DNA ee biniaadamka iyo daanyeerku ay ku kala duwaneeyeenna way kasii tuureen. Wixii ay isku midka ahayeen bay soo qaateen, halkii cilmi baaris ku sameeyeen. Halkaasay markaa kala soo baxeen in biniaadamka iyo daanyeerku in DNA 98% uu yahay. Halkaasay kala soo baxeen arrintaas iyo aragtidaas oo markii dambe dabcan biologistayaal fara badani ay diideen. Balse markii dambe saynisaanadu waxay sheegeen inaysan marnaba macquul ahayn in la isbarbar dhigo DNA-ga bani aadamka iyo DNA-ga daanyeerka, in la isbarbar dhigaa inaysan macquul ahayn ayay markaa sheegeen, sababtoo ah waxay ku ciladeeyeen sababtoo ah waa laba xayawaan oo gebi ahaanba kala duwan, waa laba noole oo gebi ahaanba kala duwan bay dhaheen. Macquula maaha in labadooda la isbarbar dhigo. Dabcan sheegashadan labaad ee sheegaysa markaa in 90% DNA-ga dadka iyo markaa daanyeerku inay isku mid yihiinna, aqoon-yahanada diiday waxaa kamid a Alia Soba oo buuggiisa xataa ay soo daabaceen jaamacadda Cambridge. Ugu dambeyntiina, haddaad rabto dabcan inaad macluumaad fara badan aad kasii ogaato evolutionka iyo Islaamka, inaad macluumaad fara badan aad kasii ogaato, muuqaalkan hadda halkan kaaga muuqda ayaa taabanaysaa. Muuqaalkaas oon hadda kahor aan soo sameeyey. Dhammaantiina aad baan idin salaamaya.